Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo hay-adda UNSOM oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa waxaa maanta loo furay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo. Saxafiyiinta maanta loo furay tababarkan ayaa waxaa lagu fahansiin doonaa inta uu socdo tababarka tebinta doorashooyinka dalka iyo sidii xoogga loo saari lahaa xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah. Faarax Cumar Nuur, xoghayaha guud ee FESOJ kana mid ah macallimiinta bixinayso tababarka, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tababarkani iyo waxa looga gol leeyahay.
Barnaamijkan wuxuu socon doonaa, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, 3 maalmood. Waxaana laga kala qabanayay Baydhabo, Kismaayo, Xamar, Dhuusamareeb, Hirshabeelle, marka iyo Garowe laftigeeda. Marka kan waa FESOJ waxay maaragtay u qabanaysaa waxaa waaye arrimaha tebinta doorashooyinka iyo sidii xoog loo saari lahaa ama loo taageeri lahaa koontada dumarka ee 30%.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwo Idil Maxamed Bariise, oo goobjoog ahayd furitaanka tababarka oo la hadashay wariyaasha, ayaa waxa ay u sheegtay in loo baahan yahay in ay xoogga saaraan sidii ay uga hadli lahaayeen xaqiijinta in la helo qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga ka wasaarad ahaan, barnaamijkan waxaa waaye qayb muhiim ah ama maxaa la dhihi jiray, fursad weynaa nooga jirto oo aan halkan uga faa'iideysan karo, marka laga soo tago tababarka loo sameynayo saxafiyiinta, taasoo ah xaqiijinta 30% qoondada haweenka. Run ahaantii, haddaad tihiin saxafiyiinta, waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaad tihiin dhegihii dadweynaha, waxaad tihiin indhihii dadweynaha, wax walbana idinkaa gudbin karo. Marka sidaas daraaddeed, tababarkiina marka laga soo tago, barnaamijkan qoondada haweenka, xaqiijinta 30% idinkaa meel sare gaarsiin kara. Annaga intaan soo istaagna memberka waa iska hadalnaa, idinkaa warkeena qaado, meel walbana gaarsiin karo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo tababarka daafure, ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay waxyaabaha laga faa'iiday tababarkani in looga shaqeeyo bulshada dhexdeeda.
Aqoonta la idin siinayo waa muhiim. Waan ku faraxsanahay inaad heshaan aqoon kororsi, maxaa tidhaha, dhinaca warbaahinta ah. Waxaan ku qanacsannahay, maxaa tidhahdaa, macallimiinta aqoonta idin siinaysa inay yihiin macallimiin qualified ah ee lagu kalsoon yahay. Macallimiin aada u fiican baa idinla joogta. Saddexdaas maalmood waxaan idin farayaa inaad, maxaa tidhaha, ka faa'iidaysataan oo wakhtigiina siisaan aqoon kororsiga la idin siinayo. Midda kalena waxaan idin farayaa inaad gacan siisaan, maxaa tidhaahdaa, haweenka inay helaan qoondadii loogu talagalay 30%, inaad cod ahaan iyo, maxaa tidhahda, dadkana aad gaarsiisaan dhinaca warbaahinta TV-ga, dhinaca raadiyaasha, dhammaan inaad gacan ka siisaan. Nuxurka laisugu yimid meeshaasu intaas weeye. Aad baan idiin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Shirkana wuu noo furan yahay.
Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu aaday doorasho, loona baqayo in la masuq maasuqo qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ah. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.